Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilaabano barnaamijkeena. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxay sii wadaan xasuuqa xoogan oo ay ka geysanayaan magaalada Qasa, iyagoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada khasaaraha kor u dhaafsiiyey ilaa iyo 100 qof. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Yuhuudda ay uga dan leeyihiin arrintan, iyada oo dhinaca kale la filayo in toddobaadyada soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo qorshe xabajoojina. Laakiin waxay sii wadaan xasuuq gebi ahaanba lagu bartilmaameysanayo goobaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha, oo ay ku jiraan teedhooyinka markaasi kumeelgaarka ay dadka u dhisteen, oo weliba lagu bartilmaameysanayo goobo la ogyahay in ay markaasi dadka barakacyaasha ay degan yihiin. Tirada shuhudada ee lagu dilay duqeymaha ciidamada Yuhuudda ka geysanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Qasa tani waa berigay maanta oo Sabtiya ayaa waxay kor u dhaaftay ilaa iyo 35 qof, iyadoo ay dhinaca kale sii kordhayaan dambiyada xasuuqa ay geysanayaan ciidamada gumaysiga Yuhuudda. 11 qof oo reer Falastiin ayaa ku dhintay saddex duqeyn oo ay diyaaradaha Yuhuudda ku qaadeen Khan Yunis oo ah koonfurta marinka Qasa. Midka koowaad ayaa lala beegsaday teendho ay ku noolaayeen xubno ka tirsan qoyska Alqaadi oo ku yaala deegaanka Almawaasi, halkaasoo lagu dilay shan qof. Ka labaad ayaa isna lala beegsaday teendho ay qoyska Abunada ku lahaayeen isla deegaankaas, waxaana ku dhintay afar qof ay ku jiraan laba caruura. Weerarka saddexaad waxaa lala beegsaday guriga qoyska la yidhahdo Shamaala, waxaana lagu dilay laba qof oo reer Qasa ah, waxaana lagu dhaawacay dad kale u badan caruur iyo haween, sida laga soo xigtay bayaan kasoo baxay difaaca madaniga. Haweeney iyo canuga ee dhashay ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradaha aan duulyaha lahayn oo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen deegaanka Macaan ee bariga Khan Yunis. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu in gaadiid ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda ay sidoo kale rasaas culus ku fureen bariga magaalada Alqaraara. Afar qof oo reer Falastiin ayaa dhinaca kale ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo gumaysiga Yuhuudda ka geysteen deegaanka Al Atara ee magaalada Beytlahiya ee waqooyi bari, waa waqooyiga marinka Qasa. Wariyaasha waxay ku waramayaan in meydadka shuhadada loo gudbiyey cisbitaalka Drusiya ee ku yaala magaalada Qasa. Wariyaasha waxay ku waramayaan in laba qof ay dhinaca kale ku dhinteen weerar ay ciidamada Yuhuudda saaka ku qaadeen dad rayida oo marayay wadada Al Ishiriin ee xerada qaxootiga ee Nusayrat ee bartamaha marinka Qasa. Ilo wareedyada dhinaca caafimaadka ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu in laba qof dhinaca kale lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay duqeymaha saaka ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen barakacyaal ku dhowaa wadada Abuhasiira oo u dhow dekada magaalada Qasa. Dhowr qof oo rayida ayaa dhinaca kale waxaa lagu weeraray diyaarada aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay ka geysteen meel ku dhow masaajidka Alqidiidi ee waqooyiga magaalada Qasa xalay. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda waxay xoojiyeen duqeymaha madaafiicda oo ay ku garaacayaan xaafada Shujaaciyiinta, waa xaafada Shujaaciya, waxaanay sii wadeen inay burburiyaan dhismayaal la degan yahay oo halkaa ku yaala magaalada Rafax oo ku taala koonfurta marinka Qasa. Madaafiicda ciidamada Yuhuudda ayaa sii waday duqeymaha ay ka geysanayaan aagga bari iyo sidoo kale galbeedka, iyaga oo islamar ahaantaana sii wadaya burburinta dhismooyinka la degan yahay ee halkaa ku yaala. Iyadoo Maraykanka uu taageero ka helaya Yuhuuddu, waxay Qasa ka wadaa xasuuq tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-da, taas ay ku dhinteen markaa dad aada u fara badan, gaar ahaan markii 18-kii Maaj ay dagaalka dib u bilowday Yuhuudda. Tirada dhimashada ayaa hadda kor markaasi ku dhawaanaysa ilaa iyo 2000, sida ay sheegayaan ilaha caafimaadka. 24-kii saaci lasoo dhaafay 100 tirada way ka badan tahay dhimasho, maadaama ku dhawaad 70 ruux oo shalay oo keliya ay ku direen, waa shalay oo Jimcaheed ay ku direen weeraradii xooganaa ay ku qaadeen gudaha magaalada Qasa. Indhaha caalamka sidaa ayuu daawanayaa, iyadoo Yuhuuddu ay markaasi sii wado xasuuqa ba'an oo ay ka geysanaysa magaalada Qasa. Kooxaha iska cabinta ayaanan qaadaynin weerar celin iyo sidoo kale inay jawaab degdega ka bixiyaan weerarada Yuhuudda, iyagoo dhinaca kale isku dayaya inay badbaadiyaan fursadaha lagu heli karo in dagaalka lagu soo afjaro qaab wadahadala, maadaama dhexdhexaadiyaasha ay soo gudbiyeen hindisayaal markaasi lagu joojinayo dagaalka ay ugu horeyso in xabajoojin iyo sidoo kale in ciidamada Yuhuudda ay ka baxaan Qasa lagu bedesho ugu yaraan dhammaan maxaabiista markaasi ay kooxda Xamaas ay haysato 45 maalin gudahood. Inkastoo dhinaca Israa'iil ay kubaddu taallo, haddana kooxda Xamaas waxay ku gacanseertay dalabka ah in kooxdu ay markaasi hubka dhigto oy markaasi wareejiso maamulka, waxaana taa ay ku sheegtay kooxda Xamaas inay tahay xaquuq ay u leedahay, maadaama marka hore ajadahay u qaadatay markaa hubka uu yahay xaquuq ka maqan shacabka reer Falastiin. Kooxaha iska caabinta ayaa qaaday dhowr weerar oy markaasi ku bartilmaameysadeen ciidamada Yuhuudda, laakiin waxay ahaayeen kuwo kooban oo xadidan, waxaana isku dayayaan in ay markaasi yareeyaan khasaaraha waaweyn ee sidoo kale dhinacooda kasoo gaaraya, maadaama ay hayaan la haystayaal ay ku gorgortamayaan si dagaalka loo joojiyo. Dhinaca kale, warbixino ayaa kasoo kordhaya wararka sheegaya in kooxda Xamaas ay gebi ahaanba xiriirkii ay la lahaayeen askarigii Maraykanka Yuhuudda kasoo jeeday Edan Alexander uu dhumay, Kadib markii ciidamada Yuhuudda ay duqeymo ka geysteen goobihii lagu hayay Talaadadii, kadib markii Abu Cubayda oo ah hafayeenka guutada Alqasaam uu ku dhawaaqay inay lumiyeen xiriirka Edan Alexander, askari Maraykan iyo Yuhuudiya oo lagu hayay Qasa, ayaa haddana waxaa soo baxaya in qorshaha kooxda ay lahayd uu ka mid ahaa markaasi ciyaar siyaasadeed ay la ciyaarayaan Yuhuudda. "Waxaan ku dhawaaqaynaa inaan luminay xiriirka aan la lahayn kooxdii ilaalada u ahayd Edan Alexander," ayuu yiri Abu Cubayda, kadib duqeymo toos ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen aagga uu ku sugnaayeen ilaalada Alexander. Wuxuu si bareera u weeraray ciidamada Yuhuudda, uu sheegay in si bareera u bartilmaameysanayaan maxaabiistooda. Hadalkan ayaa yimid iyadoo maamulka Yuhuudda uu sii wado inuu xanibo gelitaanka cuntada, sahayda caafimaadka, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee nolosha lagu badbaadiyo ee Marinka Qasa ee la godoomiyey. Laakiin kooxda Xamaas ayaa hadda u muuqata inay heshay xiriirka sargaalkan Yuhuudiga iyo sidoo kale Maraykanka ah, ayada oo sheegtay in haddii cadaadiska lagu kordhiyo, gaar ahaan la weeraro goobaha maxaabiista ay ku sugan yihiin, taa ay keeni karto in dhammaan nolosha maxaabiista la waayo, mas-uuliyaddeedan ay qaadayaan ciidamada Yuhuudda. Dhinaca kalena haddaynu fiirino, ciidamada Yuhuudda maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u saxiixayeen warqad ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka magaalada Qasa. Hadda waxaa soo kordhaya in dowladdu ay qorsheynayso oo maamulka Benjamin Netanyahu inay qorsheynayaan ciidamo fara badan iyo sidoo kale qoysaska ciidamada oo dalbanaya in dagaalka lasii wado, waa dagaalka magaalada Qase, inta markaasi guul laga gaarayo. Raadiyaha ciidamada dowladda Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay inay helaan warqad ay ku seexan yihiin ku dhawaad 1000 markaasi isugu jira askar iyo waa askarta kaydka iyo sidoo kale waalidiinta, kuwaasoo dalbanaya in dagaalka lasii wado. Laakiin waxaa ka badan tirada ciidamada diidan in dagaalka uu sii socdo oo hadda kor u dhaafaya ilaa iyo 120,000 oo isugu jira dhammaan ciidamada kaydka, kuwa ciidamada cirka iyo sidoo kale guutooyinka dagaalamo ee ku sugan jidaha hore ee dagaalka, kuwaasoo gebi ahaanba dalbanaya in siyaasadda laga leeyahay dagaalka magaalada Qase uu yahay mid gaara, qasabna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjiro. Warbixinadii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in hay-adaha ku shaqada leh ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga, sirdoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, ee arrintaa walaac xoogan ku abuurtay, sidoo kalena ay kordhiyeen hadda in markaasi duqeymo ba-an laga sii geysto magaalada Qasa, si haddii ciidamadu ay ku qasbanaadaan inay markaasi dagaalka si rasmiya u diidaan aanan hadhow loogu baahnaan oo xilli horeba lasoo gabagabeeyo hadafka laga lahaa in gebi ahaanba dhulka la dhigo oo la burburiyo, islamar ahaantana la xasuuqo shacabka reer Falastiin ee Qasa ku sugan. Ayadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca ninka la yidhaahdo Israel Katz iyo taliyaha militariga ninka la yidhaahdo Eyal Zamir ay dhammaantood isku fikir ka yihiin, ayagoo kaashanaya wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, in xasuuqa uu sii socdo ilaa iyo inta markaasi ugu dambeyn Maraykanka uu ku qasbayo, uu leeyahay Maraykanka dagaalka joojiya. Haddaba wararka kasoo kordha xaaladaha magaalada Qasa dib ayaan idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana daawadayaal haddaynu fiirino, kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday inaysan hubka dhigis samayn doonin, inkastoo kooxdu ay qaadatay heshiis, taasoo dhinaca kale aada loogu yareeyay awooddii kooxdan. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa iyo inta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan, sidoo kalena ciidamada cirka Israa'iil ay si joogtaa ugu xadgudbayaan hawada Lubnaan. Qaasim ayaa la wareegay Xisbullah kadib markii duqeymo cirka ah Israa'iil ku dileen hogaamiyihii muddada dheeraa Xasan Nasrallah, dhaxal sugihii amaba ninkii bedeli lahaa Xaashim Sayfudiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda sanadkii hore. Madaxa kooxda Xisbullah waxa uu sheegay in Xisbullah ay fulisay ballamihii ay la gashay Maraykanka ee xabajoojinta ahaa, taasoo ay ku hakisay dagaalka 14kii bilood ee lasoo dhaafay. Tani markii xabajoojinta dhaqan gashay dabayaaqadii bishii Nofembar, duqeymaha xagga cirka ee ciidamada Yuhuudda waxay dileen dad badan oo Lubnaan ku sugan. Laakiin hadda kooxdu waxay sheegtay in iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha xoogan ay ku bartilmaameysanayso dadka reer Lubnaan, inay hadda aysan ka fikirayn hubka inay dhigaan. Taa bedelkeeda loo baahan yahay marka hore in Yuhuuddu ay ka baxaan dhammaan dhulka ay markaasi Lubnaan ka qabsadeen, joojiyaanna dagaalka ay ku wadaan gudaha wadanka Lubnaan. Ma ogolaa doono inaynu hubka dhigno, hubkeennana waxa uu nolol iyo sidoo kale xorriyad siinayaa dadkeenna, ayuu yidhi Qaasim oo dhinaca kala hadlayay xilli saacado kadib markaa ay laba diyaaradood ee ciidamada Yuhuudda ay laba qof ay ku dileen koonfurta wadanka Lubnaan. Militariga Yuhuudda waxay sheegeen in duqeymaha ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Xisbullah. Warqaha TV ay nagala socotaan daawadayaal, wararkii iyo warbixinadii dunida. Iminkana daawadayaal hadaynu fiirino, Maraykanka ayaa duqeymo xoogan weli waxa uu kasii wadaa wadanka Yeman. 13 duqeyn ayaa tan iyo xalay uu ka fuliyey gudaha wadankaas. 13 duqeymood ayuu Maraykanku la beegsaday goobo waqooyiga ka xiga caasimada Yeman ee Sanca saacadihii hore ee maanta, sida ay sheegtay wakaalada wararka gudaha wadanka. Wakaalada wararka ee Saaba oo soo xiganaysa ilo maxaliya ayaa ku warantay In duqeymaha xagga cirka Maraykanka ay ku dhaceen amaba toddoba kamid ay ku dhaceen gobolada Sacda iyo sidoo kale Aljawf ee waqooyiga Sanca. Wararka ayaa intaa ku daraya in afar ka mid a weerarada lala beegsaday degmooyinka Aljawf ee markaasi Bard Al Anaan iyo sidoo kale Qaab Washaaf, waxaana saddex ka mid a weerarada sidoo kale lagu qaaday Sacda. Jimcihii, weerar ay ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen dekada saliidda ee Raas Ciisa ee wadanka Yemen ayaa lagu dilay ugu yaraan 80 qof oo rayda, waxaana lagu dhaawacay 150 kale, sida laga soo xogtay xafiiska caafimaadka ee magaalada Xudayda. Weerarka lagu qaaday dekada saliidda ee Raas Ciisa ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay ciidamada Maraykanka oo kaashanaya wadamada Carabta ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha wadankaasi Yemen, taasooy markaa ugu golleeyihiin inay ku joojiyaan weerarka kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka iyo Yahuudda ee maraya biyaha Badda Cas. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino, Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu yareeyo askartiisa ku sugan wadanka Syria. Pentagonka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay 1000 askari oo laga yaray doono ciidamada, iyadoo ay sii socon doonaan tirada ciidamada yareynta, waa tirada ciidamada Maraykanka ee lagu yareynayo ee ku sugan gudaha wadankaasi Syria, isla mar ahaantana la gaarsiin doono ilaa iyo 2000 tirada ciidamada Maraykanka uu kala baxayo Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Syria. Arrintan waxaa si weyn usoo dhaweysay dowladda wadanka Turkiga, laakiin Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa wuxuu hanjabaad xoogan u diray dowladda wadankaasi Syria oo hogaamiyada Axmed Al Sharaa, isagoo ugu digay suuragalnimada in Syria ay martigeliso kooxaha markaasi ku sugan magaalada Qasa ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee xiriirkala leh. Maamulka Trump ayaa ku hanjabay inuu mowqif adag ka qaadan doono dowladda cusub ee Syria, isagoo soo saaray shuruudo ay ka mid yihiin in tallaabo adag laga qaado kooxaha xagjirka iyo kuwa waa soo saaridda awaamiir culculus oo ku aadan in dalka Syria lagu hor istaago kooxaha reer Falastiin si looga bedesho cunaqabataynta xadidan ee saaran wadanka Syria, sida saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Saraakiisha ayaa xusay in Aqalka Cad uu toddobaadyadii lasoo dhaafay soo saaraya awaamiir siyaasadeed oo ugu baaqayo dowladda Syria inay qaado tallaabooyin muhiima oo ku sugan sugidda kaydka hubka kiimikada ee wadanka. Waxay xuseen in Washington ay dhinaceeda ka fiirsan doonto waa cusboonaysiinta cunaqabataynta xadidan ee uu saaray maamulka hore ee Joe Biden si loo dedejiyo qulqulka gargaarka dadka. Wargeyska wuxuu tilmaamay in awaamiirta ay ka turjumayaan shaki ka dhex jira maamulka Trump ee ku wajahan dowladda Syria, isagoo dhinaca kale xusay in maqnaanshiyaha Ruushka ee qorshaha siyaasadeed ay muujinayso sida maamulka Trump uu u fududeysanayo arrintan. Ugu yaraan dowladda wadankaasi Maraykanka waxay diyaar u tahay inay cadaadiska intiisa badan ka dulqaado dowladda wadankaasi Syria, iyadoo arrintaas u maraysa dowladda wadanka Turkiga. Jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa yiri: Maraykanka hadda cidna uma aqoonsana inay tahay dowladda Syria, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in mas-uuliyiinta kumeelgaarka ee Syria ay tahay inay ka tanaasulaan oo ay si buuxda u xakameeyaan argixisada. Maamulka hore ee Maraykanka ee Joe Biden ayaa waxa ay 10 milyan oo dollar ay markaasi duldhigeen soo qabashada Axmed Al Sharaa oo ah madaxweynaha cusub ee wadanka Syria, kaasoo Maraykanku u aqoonsaday argixiso. Si kastaba ahaatee, maamulka Trump ayaa u muuqda mid aan diyaar u ahayn inuu tallaabooyinkaasi qaado, waxaana uu doonayaa in markaasi inta badan dowladda wadankaasi Syria ay awood u yeelato inay dalka hanato. Dowladda Syria ayaa diiday inay ka hadasho dalabaadka siyaasadeed ee cusub ee Maraykanka, oo ay ugu horeeyaan in dowladda wadanka Syria ay hor istaagto suuragalnimada in kooxaha Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee xiriirka leh ee wadankaasi Falastiin inay saldhigtaan gudaha wadankaasi Syria. Dhawaatan waxaa soo baxday warbixino ay baahiyeen saxaafadda Israa'iil, taasoo markaasi dhaha caalamka kusoo jeedinaysa wadanka Syria, taasoo ay ku sheegayso in Syria ay martigelin doonto madaxda ugu sarsareysa ee kooxda Xamaas. Waxaa markaasi tallaabadaas ay ahayd mid maamulka Yuhuudda ay ugu dul lahaayeen inay ku duqeeyaan gudaha wadanka Syria. Hase ahaatee, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysanayeen Syria ayaa yaraatay kadib markay si cad isaga hor yimaadeen dowladda wadanka Turkiga. Waxaanay hadda u muuqataa in maamulka Benjamin Netanyahu ee Yuhuudda ay sameeyeen dib u gurasho, maadaama Turkigu uu ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xadido suuragalnimada in Yuhuudda ay sii wadaan duqeymo ba'an oo ay ka geysanayaan gudaha wadankaasi Syria. Qaybta koowaad ee barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinada dunida ayaan daawadayaal intaa kusoo gabagabay doonaa. Qaybta labaad waxaynu ku falaqeyn doonaa wadahadalada nuclearka ee u furmay wadanka Maraykanka iyo sidoo kale wadankaasi Iiraan. Maxaa laga filan karaa? Waxaynu dhinacyo walba ka fiiri doonaa qorshaha madaxweyne Donald Trump uu miiska saaray oo ah in nuclearka Iiraan laga dhigay kii Libiya oo kale. Sidee ayay dowladda wadanka Iiraan uga jawaabtay arrintan? Waxaan kaloo fiiri doonaa warbixin cusub oo shaaca ka qaadaysa Israa'iil oo qorsheynaysa weerar kale oo xoogan oo ay ku qaado wadankaasi Iiraan, xataa haddii aysan helin taageerada wadanka Maraykanka. Waxaan kaloo warbixin idiga fiiri doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa.
Muxuu yahay qorshaha markaasi dhul badan oo Ukraine ay leedahay lagu gacangelinayo Ruushka si loogu bedesho in la joojiyo dagaalka wadankaasi Ukraine? Qodobadaas iyo kuwo kale aynu falaqayn doonaa haddii eebaweynaha inoo saamaxo. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo.